Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Waa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka labaad, oo ku baxayay waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan rabnaa ardadu inay si fiican u dhegaysato. Waa nashiid waaye, waa hees waxyaabo fara badan markii hoos loo sii fiiriya ka hadlaysa. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa inuu xifdiyo arday kasta. Waa cashir yar, waxaa loo yareeyey in la xifdiyo. Waa dersigii saddexaad ee wuxdada shanaad ee ugu dambaysa, oo tii aan mar hore ka soo hadalnay, amaakin daat ahamiya ka sheekaynaysay. Faraca mawduuca waxaa la yidhahdaa nashiidulmasjidi. Waa nashiido oo ka hadlaysa masaajidka arrimihiisa. Maxaan la yidhi marka? Adarsu thalith waa nashiidu masjidi asalaa ayay ka hadlaysaa. Maxaan dhahaynaa marka? Waan ku luuqaynaynaa hal mar. Hayaa hayaa naxwa almasjid, udkhul udkhul udkhul, salli wacbud, qum fatawada washrax sadrak, kabir kabir, irkac wasjud, hayaa hayaa naxwa almasjid. Waxaan rabnaa marka in lagu celceliyo oo arday kasta uu xifdiyo oo laga dhegaysto. Hayaa hayaa macnaheedu maxay tahay? Ina keena, soo baxa, kulligeen soo baxa, naxwa almasjid, xagga masjidka ayaynu u kacaynaaye, ina keena, ina soo dhaqaajiya. Udkhul udkhul, gal gal, salli tuko, wacbud caabud, ku tuko masjidka markaad gasho, ilaahayna ku caabud. Qum istaag, fatawada weysayso, washrax sharax, sadraka sadrigaaga waasici, laabtaada waasici oo wanaagga oo dhan u waasici. Kabir weynee, kabir weynee. Yaa la weynaynayaa? Allah ayaa la weynayaa. Irkac rukuuc, wasjud sujuud, oo ilaahay u sujuud, oo ilaahay ma aragtay u rukuuc. Hayaa hayaa ina keena, naxwa almasjid, masjidka xaggiisa. Naxwadu waa xagga masjidka, xagga waa dhinac, xagga masjidka aynu u kacna, ina keena. Maxaan nidhi marka? Waa ku celinaynaa. Hayaa hayaa naxwa almasjid, udkhul udkhul, salli wacbud, qum fatawadac washrax sadrak, kabir kabir, irkac wasjud, hayaa hayaa naxwa almasjid. Mar labaad ayaan ku celinaynaa macno ahaan. Hayaa hayaa, ina keena, ina keena, aan soconno, aan soconno. Oo xaggee loo soconaya? Xagga masjidka, naxwa almasjid baynu u soconaynaa. Udkhul udkhul, gal gal, masjidka gal, wiilow masjidka gal. Marka salaadaha la joogo iyo marka kaleed faa'iide ka heshaba gal, faa'iide ka rabtaba gal, ood qur-aan ku akhrisanayso. Salli tuko, masaajidka ku tuko, ilaahayna ku caabud. Qum istaag, intaadan masjidkaba gelin istaag, fatawada weysayso, ama masjidka adoo ku jira intaad istaagto meesha weysada u kac. Ilaahay bari laabtaada inuu ilaahay kuu waasiciyo. Alam nashrax laka sadrak, laabtaada inuu kuu waasiciyo ilaahay bari. Kabir waasici, adiga laabtaada waasici ayay ka dhiganta, wanaagga u waasici. Kabir kabir, weynee Allah, weynee in badan, weynee Allah. Rukuuc, sujuud, ilaan rukuuc iyo sujuuddaba waxay ka mid tahay salaada ayay ka mid tahay. Hayaa hayaa waa lagu soo celiyey. Ina keena, ina keena, naxwa almasjid, masjidka xaggiisaan u kacaynaa. Cashirkaas waa cashir kooban. Maxaa loo soo koobay? Waxaa loo soo koobay in la xifdiyo oo ardaygu soo xifdiyo ayaa loo soo koobay. Waan idiin dhegaysan doonaa insha allahu tacaala, arday kasta waan u dhegaysan doonaa. Qofkii soo xifdiyana insha allahu waxaa lagu bixin doonaa abaalgud ayaa lagu bixin doonaa. Cashirkeenii oo nashiidka masjidka ka hadlayay halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wa ila liqaa'in aakhara.